Sida awr calasoobay deedma cays lagu qoojay, labadiinani cura isu cootinaya, waa intaan mid ku ciidmo, waa intaan mid ku ciiro, midna aanuba ciidmo, waa intay cididaydu calooshii ku jabtaaye. Waa tarow colka jooja buuri Saleebaan Carabi, isaga oo laba reeroo ay walaala yihiin oo dagaal dhex maray, gabaygii uu ku nabadda ku dhaliyey ayuu ahaa. Maanta innaga oo Ilaahay mahaddii joogna, oo wixii inagu Ilaahay inagu gallada haysana, oo nabaddii Ilaahay inagu gargaara haysana, maanta in la yidhaa qalaaqal iyo waxa laga baqanayaa dhibaatooyin kale, waxa weeye waxaan maskaxdu qaadi karin, maskaxda bini'aadmigu qaadi karin. Ilaahay nabadda ina garansiiyey iyo wax wadaqabsiga iyo dalkaynu dhisanayna waynu ka abaalka daraynaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu si wanaagsan wax u fikiro oo aynu si wanaagsan iyo sidii aynu ku liibaanay maanta oo adduunkii oo dhammi in la hadal hayo oo la leeyahay waa cadceedda Geeska Afrika ka soo baxday, waa xidigtaa ka iftiintay Geeska Afrika layna leeyahay, nabadgelyadii iyo wixii adduunku inagu majeeranayo dhan baynu duminaa. Haddaba maanta dadku waa isqabtaa oo waxaa la isku qabtaa talooyin. Sidaynu ka kala bixi jirray baynu nahay, dhaqan baynu nahay. Sidaasi daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynaan caanaha daadin oo iska daadin. Ilaahay liibaantuu ina siiyey, Ilaahay ammaantuu ina siiyey, Ilaahay nabadgelyaduu ina siiyey, inaynaan iska daadin.